Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa mar kale dhulka la jiray xubnaha mucaaradka ka gadaal markii laga hor istaagay inay ka degaan gudaha magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad urursan oo ku geedaaman guud ahaanba xaalad siyaasadeed oo cakiran oo ka dhex qaraxday mucaaradka iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo dhow daawaday, hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like gare muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Wararka ka imanaya garoonka Aadan Cadde ee caasimada Muqdisho ayaa waxa ay ku waramayaan in xubno ka tirsan mucaaradka, islamarkaana uu horkacayay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xildhibaano kale, ay ku jeedeen gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga hor istaagay in ay diyaaradooda raacaan, islamarkaana ay ka degaan gudaha magaalada Baydhabo. Tallabadan ayaa timid ka gadaal amar uu duldhigay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya diyaaradaha aada magaalada Baydhabo, islamarkaana uu sheegay inaysan soo qaadi karaynin xubnaha mas-uuliyiinta ee ku sugnaa airboorka caasimada Muqdisho, islamarkaana mucaaradka Koonfur Galbeed ka mid aha. Durbawa warar hordhaca ayaa laga helayaa qorshaha iyo damacooda ku aadan inay ka degaan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedka ayaa la tilmaamay inuu ahaa in ay gudaha magaaladaasi tagaan, islamarkaana ay abaabulaan qorshayaal dhowra oo ku aadan mucaaradnimo banaanyaala oo ay ka samaynayaan gudaha Baydhabo. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi uu ka wareelay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana uu ka biyo diiday in diyaaraddu ay soo qaado. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayay hadda warar ku tilmaamayaan in Villa Soomaaliya ay gudaha u galeen, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya uu uga yeeray qasriga madaxtooyada Soomaaliya ka gadaal safarka laga hor istaagay. Waxaa la tilmaamayaa hadda inay kulamo uga socdaan gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Waxay ka arisanayaan guud ahaanba, islamarkaana ay ka ashtakoonayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen, kaasi oo qayb ka ah xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP. Waxaana la tilmaamayaa in ay hadda u gudbinayaan ashtakadooda ku aadan in laga hor istaaga gudaha magaalada Baydhabo oo ah deegaan doorashadooda. Waxayna noqonaysaa tallaabo culus oo uu markaasi qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Madashan iyagoo horay magaca kale ula baxay, islamarkaana ku midaysnaa madasha Maanshiil, ayuu horay sidan oo kale uga hor istaagay inay ka degaan gudaha magaalada Baydhabo. Waxaana guud ahaanba markaasi horkacayay saraakiishan hadda laga hor istaagay garoonka Aadan Cadde, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale xildhibaano kale oo ka tirsan iyaga baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin kale oo uu ku jiro xubin ka tirsan xisbiga talada jooga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee JSP, ninka lagu magacaabo Xuseen Sheekh Maxamuud, ayaa ka mid ahaa raggii markaasi laga hor istaagay inay tagaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ay u dhoofaan dhanka iyo magaalada Baydhabo. Baydhabo hadda waxaa la tilmaamayaa in lagu daadiyey gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ciidamada sida gaarka u tababaran ee daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo guud ahaanba xaqiijinaya amniga garoonka. Islamarkaana waxaa la tilmaamayaa haddii ay suuragal noqoto in diyaaraddu si qaldan usoo qaado inay maangal tahay in dhulka ay soo dhigaan, waa haddii markaasi ay ka baaqsan kari waayaan. Waxay u muuqanaysaa tallaabo markaasi barakama leh, islamarkaana uu ku dhaqaaqayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in guud ahaanba aysan maangal ahayn Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo ka tirsan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubno muxaafid ah oo iyaguna markaasi ka tirsan xisbiyada siyaasadeed ee dalka, kuwaasi oo ogol nooca doorasho ee markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in laga celiyo magaalada Baydhabo, ayay ka faalloonayaan qaar ka mid a falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda, islamarkaana ay u arkaan wax markaasi aanan isqabanayn. Lafta Gareen qudhiisu waxa uu u ololeynayaa in doorasho qof iyo codihii dalka uu aado, halka sidoo kale Maxamed Mursal iyo sidoo kale Shariif Xasan iyaguna ay u ololeynayaan in dalka uu aado doorasho qof iyo coda. Labadooduba waa muxaafid, hase ahaatee waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba lagu kala aragti duwan yahay guud ahaanba qaabka lagu wajahayo. Waxaa la tilmaamayaa in mucaaradku ay doonayaan inay abaabul xoogan ka sameeyaan gudaha magaalada Baydhabo. Lafta Gareenna waxa uu ka biyo diidan yahay guud ahaanba.
In mucaaradku ay abaabul ka sameeyaan Baydhabo, islamarkaana taasi aysan maangal ahayn. Horey xubno uu ku jiro Fargeeti iyo sidoo kale shakhsiyaad kale ayaa hoy ay ka degan yihiin gudaha magaalada Baydhabo lagu weeraray xilligaasi, waxaana gaaray khasaarooyin xoogan. Amarka lagu weeraray xilligaasi waxaa bixiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaase la tilmaamayaa hadda haddii ay tagaan xitaa inuu qaadi karo tallaabo lamida tii hore uga qaaday mucaaradka. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay cakiran tahay, islamarkaana ay joogto meel barakamale ah. Garabyada isku haya gudaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyaguna siyaabooyin kala duwan aaminsan. Waxaa la tilmaamayaa in guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe isaga uu isku dayo markan in xal loo raadiyo khilaafkan ka dhex xaloosan xubnaha mucaaradka ee markaasi si weyn u diidan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kale Lafta Gareen oo isaguna ka biyo diidan in halkaasi ay tagaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda fadhi la yeelanayo xubnahaasi, waxaana uu kala shirayaa guud ahaanba in xaaladdu ay dejiyaan, islamarkaana isaga uu qadka telefoonka kula hadlayo Cabdicasiis Lafta Gareen, islamarkaana uu ka dhaadhicinayo qorshaha tegitaankooda gudaha magaalada Baydhabo. Toddobaadyo ka hor ama aan idhaahda bilooyin ka hor waxaa tagay magaalada Baydhabo Xasan Eelay, kaasi oo watay ciidamo aada u tiro badan, waxaana uu fariisin ka dhigtay meelaha sidaa uga fogeyn madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed uu ku shaqeeyo. Waxaana markaasi guud ahaanba ka ashtakooday madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ka gadaal markii dhaqdhaqaaqyo xoogan uu ka sameeyey ama ay ka sameeyeen ciidamo uu watay Xasan Eelay ilinka hore ee laga galo madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo markii dambe rasaas ay isweedaarsadeen ciidamada ilaalada madaxtooyada iyo sidoo kale ciidamadan ka amar qaata Xasan Eelay. Xaaladdu waxay noqotay markaasi mid kacsan, waxaana markii dambe lagu amray Xasan Eelay inuu kusoo laabto gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana tallaabadaasi ku amray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ka gadaal hadda waxaa la tilmaamayaa in xubno kale oo mucaarada ay doonayaan inay tagaan gudaha magaalada Baydhabo. Tallaabaday horey uga fududaaday ayuu Cabdicasiis Lafta Gareen mar kale iska ilaalinaya, oo ah siduu ku galay Xasan Eelay in mar kale kuwana ay sameeyaan, islamarkaana rasaas ay ka dhacdo gudaha magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada abaabulan ayaa mar weliba isu bedeli kara gacanka hadal haddii aanan jirin garab kale oo isku howla, islamarkaana xal waara u raadiya khilaafka soo kala dhexgalay xubnaha mucaaradka ee markaasi kasoo horjeeda Lafta Gareen iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Cabdicasiis Lafta Gareen hogaaminayo. Dhaqdhaqaaqyadu siyaabooyin kala duwan ayay garabyadu u kala aloosayaan, waxaana la tilmaamayaa islamarkaana ay odorosayaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda in Lafta Gareen maalmihii ugu dambeeyey aysan ku jirin guud ahaanba xeendaabka Villa Soomaaliya, islamarkaana guud ahaanba ay kala boodeen. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaana qaba in guud ahaanba tallaabadaasi ay tahay dhabaha ugu habboon ee ay qaadi karaan Lafta Gareen iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo iyagu markaasi bedeladooda durbaba ay diyaarisay Villa Soomaaliya, walow ay ka mid yihiin haddana xisbiga talada jooga. Waxaa la tilmaamayaa haddana inay qaadayaan tallaabooyin markaasi uga sii dari kara qorshayaasha markaasi villadu ay damacsan tahay ee ah in shakhsiyaadkan la bedelo.